Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawaneysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelkana haddaad ku cusub tahay, like-da hanaga baqiilan, share-ta, subscribe-tin wax badan ayaynoo taraysa. Ayay Allah ku barakay adii waalidiintaadii. Markaan iyo wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Arne Slot, tababaraha kooxda Liverpool, ayaa xaqiijiyay in Ibrahim Konate uu diyaar u yahay kulanka Salaadada ay la ciyaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda Bayer Leverkusen kulankii afaraad ee tartanka Champions League. Slot ayaana sheegay in daafaca Ibrahim Konate uu diyaar u yahay kulanka, inkasta oo dhaawac ugu baxay kulankii Brighton ee horyaalka Premier League. Konate ayaana qeybtii hore, qeybtii dambe dhaawaca uga baxay kulankii ee islamarkaana la xaqiijiyay inuu dhaawaciisa yahay mid halis ah. "Ha, waa diyaar ciyaaryahanka," wuxuuna yiri tababaraha Slot. Waxaana u malaynayaa sidoo kale inuu si buuxdo ugu soo kabsaday dhaawaca. Ma jirto wax cabsi ah laga qabo, islamarkaana waa ciyaari karaya, diyaar ayuuna u yahay. Marka aniga ayay igu xiran tahay inaa go-aan ka gaadho haddii uu ciyaarayo iyo haddii kale, laakiin meel fiican ayuu joogaa, ayuu yiri tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot. Gary Neville ayaa eedeyn u jeediyey tababarihii hore ee Old Trafford Erik ten Hag oo sameeyey labadii saxiix ee ugu xumaa taariikhda Manchester United. United ayaa wadahadalo kula jirta tababaraha Ruben Amorim kadib markii ay ugu dambeyntii ceedhisay Erik ten Hag horaantii isbuucaane. Neville ayaa sheegay in Ten Hag uu sameeyey labadii saxiix ee ugu xumaa ee Manchester United abad ay sameyso, kuwaasi oo kala ahaa Antony iyo Casemiro. United ayaa ku kharash gareysay in ka badan 80 malyan xidiga Antony ee kaasi oo kala soo wareegtay Ajax xagaagii 2022-kii, laakiin ciyaaryahanka reer Brazil ayaana weli ku bilaabanin kulan Premier League ah xil ciyaareedkani. Casemiro ayaa yimid isla sanadkaasi kadib markii 9 sano oo joogay Real Madrid, halkaasina oo kula guuleystay kooxda Real Madrid shan koob oo Champions League iyo sidoo kale saddex ee horyaalka La Ligaha. Laakiin xidiga ayaa 70 malyan ku yimid United ayaa ku dhibaatoonaya in uu la qabsado horyaalka Premier League, waxa uuna la kulmaya dhaleeceyn xoogan. Dhaxalka Erik ten Hag waxa uu noqday kaliya ku guuleysiga koobka gaarka ah ee koobka ee kooxda ku guuleystay islamarkaana ka qaatay kooxda Manchester City ee FA Cup-ka, ayuu yiri Neville. Taasi waxa ay ahayd maalin u gaar ah taageerka, inkasta oo Man United aana iloobi doonin. Dhinaca kale, saxiixyada ayaa laakiin ahaa kuwa oo waalan haddii aan runta aan ka hadlayno. Waxa aan qabaa in Erik ten Hag uu sameeyay labadii saxiix ee ugu xumaa taariikhda Man United markii ay lasoo saxiixdeen Casemiro iyo Antony. Waxaa laga bixiyay labadooda 140 ilaa iyo 150 malyan, waxa ayna ahayd saxiixyada ugu naxdinta badnaa kadib markii ay guuldarooyin kala kulmeen Brentford iyo Brighton, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Neville. Weeraryahanka kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa la arkaya isaga oo xanuun dareemaya inta lagu guda jiray tababarka Isniinta, taasi oo dhalisay walaac cusub oo ka qabo tababaraha Pep Guardiola. Gooldhaliyaha ugu sareeya ee kooxda City ayaa ka qayb qaadanaya tababarkii ugu dambeeyay ee kooxdiisa ka hor kulanka Champions League markii la arkay isaga oo aad u qaylinaya xanuun dartiisa, islamarkaasna gacanta ku qabanaya lugtiisa midig. Haaland waxa uu muuqday mid aad u xanuunsanaya, waxaana kor u qaadaya lugtiisa xanuun dartiisa oo dareemaya, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaano xaaladiisa. Xidiga ayaa dhaawacmay isaga oo xidig kale la lowlameynin tababarka, taasi oo ka walwal dhalisay kooxda Manchester City. City ayaana haatan dhibaatooneysa dhaawacyo, iyada oo xidigo muhiim ah dhaawacyo ugu maqan yihiin, laakiin dhaawaca Haaland ayaa dhab ahaantii dhabarjab ku noqday kooxda Manchester City markii loo eego xidiga reer Norway inuu yahay xidig muhiim ah, islamarkaana xidig aada kooxda ugu fiican, wax badan ka qabta.
Kooxda Manchester United ma ahan kooxdii ugu horeysay ee bixiso lacag lagu burburin karo heshiiska Ruben Amorim ee Sporting Lisbon, laakiin labadii kooxood ee ka horeysay midkooda ma uusan soo jeedin tababaraha reer Portugal. Amorim ayaa ka mid noqday tababarayaasha ugu fiican ee kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyay, asigoo Sporting Lisbon ka dhigay koox u tartamanto dhammaan tartamada ee koobabka. United ayaa bixisay lacago dhan 10 malyan oo lagu burburin karo heshiiska, waxa ayna ka dhigtay beddelka Erik ten Hag. Ma ahayn markii ugu horeysay ee koox bixiso lacago lagu burburiyo heshiiska, ayuu yiri saxaafadda mar oo la hadlayay Ruben Amorim. Waxaan heli karaa lacago ka badan mida ee Man United haatan ay bixinayso, laakiin waxa aan ku faraxsanahay Sporting Lisbon, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay xaaladda Vinicius Junior oo loo calaam saarin Ballon d'Or-ka. Real Madrid ayaa ciyaarin isbuucii hore Isbaanishka sababta la xiriirta duufaanta Dana ee ku dhufatay Valencia, taasoo keentay in ciyaarta dib loo dhigo. Kooxda Real Madrid waxa ay la kulmi doontaa dhigeeda Milan berito oo Salaadada ah kulan ka tirsan Champions League kana dhici doona garoonka Santiago Bernabeu Stadium. Carlo ayaana shirkiisa jaraa'id kula kulmay ku yiri: "Vinicius run ahaantii aad ayuu u murugeysan yahay, dhammaanteena waan murugeysanahay, laakiin ma ahan Ballon d'Or-ka, laakiin xaaladda Valencia ayaa aad u xanuun badan tahay, ayuu yiri, ee ka socota duufaanta. Waxa uu intaa ku daray: Ma arki karno go'aanka ciyaaryahanada dhammaantooda, tababarayaasha ayaana doonayaan in ay joojiyaan ciyaarta, gaar ahaan ciyaaraha kulamada horyaalka ayayna ahayd mid in ay dib u dhigno. Dhammaanteena waxaan dareemaynaa murugo duufaantaasi darteed, waxaan rajaynaynaa in arrinta dabiici ay kusoo noqoto eena si nabad ah ay ku dhammaato. Asiga oo ka hadlaya xaaladda Vinicius Junior kadib markii uu guuldareystay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, Carlo Ancelotti ayaa wuxuu yiri: "Dabiici waaye arrimahan oo kale, wax murugo ah ma jirto, nasiib waaye waxaan nasiib wanaagna Vinicius Junior caadi u tababartaa, jaahis ayuuna u yahay kulanka soo socda, ayuu yiri Carlo Ancelotti. Daawadayaal qiimaha iyo qadarinta nagumada, halkan ayaan markaan kusoo gabgabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay isboortiga ee wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsanay kubadda cagta. Channelkeena haddaad ku cusubtahay, mar kaleed iyo mar kaleed iyo mar kaleed waan ku xasuusinaynaa subscribe-teena saarata, gambaleelka furtisay ay kusoo gaaraan wax walba cusub. Haddii hore u furtayna, like noo saartid, aan u share geliso asxaabtaada si videogan meel dheer oo nagu sii gara. Allah ku barakay adiga iyo waalidiintaadaba. Tan iyo kulankeena dambe, haddii habeen kuu tahay habeen wacan, haddii maalin kuu tahana maalin wacan, sidaan iyo nabadgelyo aan igu tagayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawan midda inaad ku rasalisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.